Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii shanaad, kitaabkii Almuyasar fi axkaami asawmi wa aadaabih. Waxaan ka bilaabeynaa safxada 19aad. Safxada 19aad baan ka bilaabeynaa. Waxaan ku soo jirnay baabka uu sheikhu kaga hadlayey maa yubaaxu lisaa'im, maa yubaaxu lisaa'im, ruuxa sooman waxyaabaha u bannaan soonkiisana aan dhaawac gaadhsiinaynin ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan horey u sheegnay qofku inuu isagoo sooman uu qubaysan karo, biyo qabowna madaxa ku shuban karo, inuu indha kuulan karo, indha kuushii marsan karo, sidoo kalena inuu luqluqan karo iyo sandaarsi la imaan karo isagoon ku xeldheeraanaynin. Cirbadaha in ruuxa lagu duri karo can dariiqi iljild, maqaarka kuwa la ysaga duro ama kuwa murqaha iyo xididada lagu duro, laakiin aan raashin iyo cabitaan booskoodii aan geli karin, sida cirbadaha xanuun baabiyaha wixii la midka inay u bannaan tahay. Waxaan kaloo sheegnay isticmaalu siwaak, cadayga inuu bannaan yahay gelinka hore iyo geliga dambe sida xooga badan. Waxaan kaloo sheegnay inuu iscarfin karo, waxyaabaha udgayana uu ursan karo. Waxaa kaloo sheegnay cuntada in la dhadhamin karo, cuntada in la dhadhamin karo oo ruuxu carabka uu saari karo, bishard inaynan u gudbin dhuunta, inaynan gaarin oo halkaa aysan usii gudbin. Waxaan ka bilaabaynaa marka thaaminan, qodobka sideedaad ee ruuxa sooman u bannaan. Tajuusu waxaa bannaan lisaa'imi. Codka miyuu soo noqonaya? Shacaati diyaar soo dayib. Tajuusu waxaa bannaan lisaa'imi, ruuxa sooman waxaa u bannaan alqublatu, dhunkashadii, iyo walmubaasharatu, mubaasharadii iyo taataabashadii, fii maa duuna alfarji, xubinka taranka waxaan ahayn, bishardi an yamlika, waxaa shardi ah an yamlika, inuu hanan karo, celin karo, nafsahu, nafsadiisa. Limaa ruwiya, limaa kiibaa u daliila, ruwiya la wariyey, can Caaishata laga wariyey, radia allaahu canha, qaalat, inay tiri Caaisha: kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuqabilu, mid dhunkada xaasaskiisa, walxaal huwa isagu nebigu saa'imun uu yahay mid sooman. Wa yubaashiru buu ahaa nebigu mid la mubaasharooda xaasaskiisa. Mubaasharadu marka dhunkashada way ka xeel dheer tahayoo mubaasharadu waa laba jir oo istaabta waay, laba jir oo istaabta, markaa istimtaacii iyo taataabashadii. Wa huwa alxaal huwa nebigu saa'imun uu yahay mid sooman. Walaakinahu, laakiin nebigu, amlakakum, mid idinka hanasho badan buu ahaa, liirbihi, xubinkiisa taranka ah. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sheikhu wuxuu leeyahay qofka sooman waxaa u bannaan dhunkashada iyo mubaasharada, xaaskiisii inuu dhunkado ama uu istimtaac ku sameeyo, fii maa duuna alfarji, xubinka taranka wixii ka soo haray, oo xubinka tarankaa looma dhowaanayo isaga, oo labadii xubin ee taranka hadday saarkaan markaa jimaac iyo galmay noqonaysa. Laakiin wixii intaa ka soo haray inuu xaaskiisa dhunkado ama taataabto way u bannaan tahay. Shardiga ku xiran laakiin waxaa weeye bishardi an yamlika nafsahu, waa inuu nafsadiisa ka adag yahay, nafsadiisa waa inuu ka adag yahay wey. Hadduusan nafsadiisa ka adkaynu nin dhalinyaraha oo shahwadiisu xoog badan tahay, waxaa weeye xaaraan wey markaa inuu u dhowaado. Haddii nafsadiisa uu ka adag yahayna markaa way u bannaan tahay bil Ramadaan maalin cad xaaskiisii inuu dhunkado ama taabto. Waxaana u daliila xadiidkan fi saxiixayn, xadiidu Caaisha. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa mid dhunkada xaasaskiisa isagoo sooman, mubaasharuu la samayn jiray isagoo sooman, laakiin shardigiibay kuu sheegtayoo walaakinahu amlakakum liirbihi, nebigu idinka markii laydiin fiiriyo waa ka hanasho badnaa oo waa ka adkaa. Liirbihi, liirbihi waa loo dabdiyaa, hamsada in la hoos dhigo, racdana la reebo.
Markaasi alcudwu wey, waa xubinka taranka ah. Haddii la yidhaahdo liarabihi, hamsada la kordhigo, racdana la kordhigo, waa sida uu rajaxay alimaamu Albukhaari. Marka waxaa laga wadaa xaajatu nafsi baa loola jeeda, oo waxay noqonaysaa liarabihi, naftiisa baahideeda wuu ka adkaa nebigu, ama liirbihi, xubinkiisa taranka wuu ka adkaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii aan iska adkayn yuusan u dhowaanin. Dhalinyaradu inta badan Ramadaan markuu soo dhowaado unba aroosyada la wada galgalaa, dayib, ama bil Ramadaan iyadoo markaa laga cararayo iskaabulanimadii, laakiin waxaa dhacda inay dhibaato ka imaato. Ninkii isagoo dhalinyaraha gabarna markaa loo guuriyey, bishii Ramadaan soo gashay, waxaa dhici karta dhibaato halkaas soonkiisa inay soo gaarto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka alimaamu Albayhaqi uu soo saaray, uu ka warinayo ummuna Caaisha iyo Abu Hurayra, nebiga waxaa u yimid oday baa u yimid, nin oday ah. Ninkaa nebiga wuxuu ka codsaduu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, io ogolaaw bil Ramadaan xaaskayga inaan istimtaac ku sameeyo." Nebigu wuxuu yidhi: "Waa lagu ogolyaha, orta, xaaskaa waa taataaban kartaa, waa dhunkan kartaa." Nin dhallinyaro haddana u yimid: "Rasuulka Ilah, anigana hala ii ogolaado." Nebigu wuxuu yidhi: "Maya, laguma ogola adiga." Saxaabadu markay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: "Ashaykhu yamliku irbahu washaabu yufsidu sawmahu." Odaygu xubinkiisa taranka waa ka adagi, laakiin ninkan dhallinyarada haddii loo fasaxo soonkiisuu fasaadinaya. Marka qofkii aan isku kalsoonayn, naftiisa aan ka adkayn, yuusan u dhowaanin habeenkii uun insha Allah, amaa maalinkii maya. Hadday dhacdo marka bil Ramadaan, maalin Ramadaana inuu xaaskiisii taataabto ama dhunkado, sidaana ay wax uga yimaadaan, ay biyihii yimaadaan, ijmaac waxaa ah maalinkaasi soonkaasi waa buraya. Afarta madhab baa isku raacsan yihin. Qofkaana waxaa ku waajibaysa towbad iyo maalinka inuu soo qalleeyo, laakiin kafaaro laguma laha. Kafaaradu waxay gaar ku tahay baan dhahnay jimaaca iyo galmada. Labadii xubinee taranka ah markay is arkaan ayay kafaaradu waajibtaa. Laakiin iyadoo wax galmo iyo jimaaca la samaynin, laakiin xaaskii uu taataabtay, sidaana ay biyo uga yimaadeen, maalinkaa horta waa lagu leeyahy, wuu soo qallaynaya. Waxaa kaloo lagu leeyahay toobad inuu la yimaado, Ilaahay u toobad keeno, maadaama maalin Ramadaan ah soonkeedii uu buriyey. Dayib. Taasican, arrinka sagaalaad ee u bannaan ruuxa sooman waa ta'khiiru liqtisaali, qubaysashadii inuu dib u dhigo, min aljanaabati, janaabada uu ka qubaysanayay, aw ilxaydi, ama gabadhii xaydkii qubayskiisa inay dib u dhigto, ilaa tuluuci alfajri, fajarka soo bixidiisa ilaa laga gaarayo. Masaladan waxay ku saabsan tahay qofkii janaabada qabay qubayskii inuu dib u dhigo ilaa laga gaarayo fajarkii iyo salaadii subax, ama gabadhii xaydkiibaa wuxuu ka go'ay habeenkii, qubayskii ay ka qubaysan lahayd ayay waxay dib u dhigtay ilaa fajarka laga gaaray. Marka way bannaan tahay haddii ay niyeystaan soonkii. Tusaale, ninkii iyo naagtii baa habeenkiisa arkay, iyagoona qubaysaninay iska seexdeen, berita soonkeediina way niyeysteen, waa iska suxuurteen. Markii aadaankii lagu dhuftay fajarka unbaa qubays la aaday, way bannaanta, wax dhib ay leeda ma laha. Maalinkaas soonkeedana way u jirtaa oo dhib ma laha. Gabadhii sidoo kale haddii xaydkii uu ka go'o habeenkii, maalinka xigana ay niyeysato soonkii, qubayskiina ay dib u dhigto ilaa fajarka laga gaarayay, maalinkaas soonkeedu waa u jira, waxba gaari maayo maalinka. Waxaa u daliila facan Caaishata wa Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu, nebigu miduu soo haleelo, alfajru, fajarkii iyo salaadii subax baas u soo geli jirtay, walxaal huwa nebigu junubun uu yahay mid janaabo qaba, janaabadaasoo min ahlihi, reerkiisa ka ahaatay. Waa janaabo xagga reerkiisa, ma ahan inuu isku qarwey, ma shaydaan ku ciyaaray, macnaha saas maaha, waa janaabo xagga reerkiisa ah. Uma kadibna yaqtasilu, nebigu waa qubaysanayey, wayasuumu, waana soomayey calayhi salaatu wasalaam. Marka wax dhib ay leedahay ma lahan qubayskii janaabada haddaad dib u dhigto ilaa laga gaarayo fajarka, maalinkaas soonkiisa wax dhib ay leedahay ma laha. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa ama xadiiu Abi Hurayra, xadiidu Abi Hurayra oo fi saxiixayni, saxiixaynka ku sugan, Oo nebigu yidhi: man asbaxa, ruuxii waa bariista, junuban, isagoo janaabo qaba, falaa sawma lahu, wax soona qofka uma sugnaanin. Xadiidka odhanayaay famansuukhun, waa xadiid la nasakhay wey. Xadiidkaasi waa mansuukh, xukunkiisii waa la nasakhay, waa la bedelay. Aw amase maxmuulun, waxaa lagu xambaaraya, mid lagu xambaaray wey, calaa ana aluulaa, cafwan, calaa ana alwlaa dheh, sida haboonaanshaha badan, walakmala, sida ugu dhammaystirnaanta badan, an yakhtasila, qofkii waa inuu qubaysto, aljunub qabla alfajr, an yakhtasila, inuu qubaysto, aljunubu, midkii janaabada qabay, qabla alfajri, fajarki ka hor inuu qubaysto, sidaa ayaa fiicanna waa la yidhi. Ayb, marka xadiidkan waa xadiid mansuukha, sida ay caddeeyeen culammada muxaqiqiinta ah, Ibnu Khuzayma caddeeyey, Ibnu lmundir, Ibnu Daqiiq ilciid, Ibnu lxajar, culamo badan baa caddeeyey. Waayo xadiidku wuxuu ka hor imaanayaa aayad qur'aana: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, soo maahayn? Marka ninkaani haddii xaaskiisii ay is arkeen habeenkii, mu wax dembi u galay? Waa maye. Fajarkii salaaddii subax markii la gaarana waaba qubaysanayaaba, soonkiisa marka wax ka khuseeye ma jirto hadduu niyeysto oo wax kale aynan ku imaanin. Dayib, marka qodobkan wuxuu ku saabsan yahay qofkii janaabada qubayskeedii dib u dhiga ilaa fajarka laga gaaray, soonkiisa wax soo gaaray male. Wuxuusan shiiku sheegin oo uu ka tegey oo qofku hadduu isagoo sooman uu sameeyay soonkiisa aan dhaawac gaarsiinaynin, alxijaama, toobinta. Ruuxu bil Ramadaan, maalin Ramadaana inuu istoobaaye, iyadana soonkii waxba gaarsiin mayso cinda jamaahiiri ahli lcilmi. Ayib, cinda jamaahiiri ahli lcilmi. Waayo xijaamadu ruuxa markuu sooman yahay inuu istoobo, toobinta waa la garanayaa, ruuxii in la toobo dhiig laga soo saaraay soonkiisa waxay gaarsiinaysa ma jirto. Ayib, amaa xadiidka odhanaya afdara alxaajimu waalmaxjuum, sida aan ku caddaynay kitaabka markaan akhrinaynay Buluuqulmaraamka, kitaabu siyaam min Buluuqi lmaraam, xadiidkaasi waa xadiid mansuukha wey. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ixtajama wa huwa saa'im, alimaamu Albukhaari baa fii saxiixi ku wariyey, nebigu waa istoobay isagoo sooman. Waxaa kaloo sugan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri inuu yidhi: arkhasa annabiyu fi lxijaamati lisaa'im. Nisaa'i baa wariyey fi lkubra. Nebigu waa u ruqseeyey ruuxii soomana inuu istoobo, bimacnaa markii hore waa la diidanaa, laakiin dib baa laga ruqseeyo, loo ogolaaday. Daayib, marka waxaa kaloo sugan Anas ibnu Malik inuu istoobi jiray isagoo sooman. Marka toobintu way bannaan tahay ruuxu inuu istoobo maalin Ramadaana. Toobinta marka waxaa la mida dhiig inaad shubto maalin Ramadaana, inaad dhiig shubto. Waxaa la mida in jirkaaga dhaawac uu soo gaaro, dhiig ka soo baxo, lugtaad meel ku dhufsatay, dhaawac kalaa ku gaaray, dhiig baa kaa yimid, soonkaaga waxba u dhibi mayso. Waxaa la mida inaad yaro caajisto, farmasiga iyo isbitaalka tagto, tiraahdo hala ibaaro, dhiig baa lagaa qaaday, soo maha? Dhiiggaa lagaa qaadayna waa la mid. Waxaa la mid a haddii bil maalin Ramadaana aad tiraahdo ilkaha ama goos baan iska saaraya, maxaa kaa imaanaya? Dhiig baa kaa imaanaya. Dhiiggaa iyo biyaha haddaadan liqin, dhiiggaa soo baxay sababkiisa soonkaaga waxba gaari maayaan. Marka jirka bini aadamku dhiig keena ama dhiig laga saaraaye soonka waxba gaarsiin maydo cinda jamaahiiri ahli lcilmi, oo culammadeenu Shaaficiyadu ka mid yihiin. Dayib, alacdaar almubiixatu lilfitri fii Ramadaan. Halkan waxaa uga baxnay ruuxa sooman waxyaabaha u bannaan, soonkiisana aan waxba gaarsiinayn. Alacdaaru, cudurdaarada, almubiixatu, ruuxa sooman u bannaynaya, lilfitri, inuu afuro, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay cudurdaarada iyo waxyaabaha ruuxa sooman u bannaynaya inuu bil Ramadaan dhexdeeda iska afuro iyadoon wax dembiya soo gaarin oo loo baneeyey. Alacdaaru, cudurdaarada, almubiixatu, banaynaya, lilfitri, afurka u banaynaya qofkii soomanaa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii. Min alacdaari, cudurdaaradii waxaa ka mid a, allatii taasoo tubiixu u banaynaysa qofka sooman alfitra, afurka, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeeda, waxaa ka mida ugu horreeya almaradu, cudurka, alladii kaasoo yukhaafu la baqayo, macahu la jirankiisa, addararu, dhib laga baqayo. Waa xanuun qofkii uu ka baqayo inay dhibaato soo gaarto.
Marka wuu iska afurayaa. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala, alla qowlkiisa oo alla yidhi: faman ruuxii kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida mariidan mid jiran, aw amase calaa safarin safar korkii ah, fa ciddatun, fa calayhi kaa korkiisa waxaa ahaaday ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo ah ukhara oo kale, maalmo kale uu soo qallaynaya, wuu iska afuraya, maalmo kalena waa soo qallaynaya. Ayib. Wain kaana sawmu soonkii hadduu yahay laa yaduru midaan dhibaynin qofkii, walaa talxaquhu aynan haleelaynin mashaqatun dhibna aynan haleelaynin muctabaratun oo la tixgeliyo, falaa yubaaxu lahu qofkii looma banneeyo alfitru afur looma banneeyo. Haddii xanuunka ku hayo wax yaroo madax xanuuna, qof soomanoo gaajayso madaxa iska xanuuni, madax xanuun yar iyo hergab yaroo ku hayo iyo waxaa weeye wax yar yar looma afuray. Xanuunka loo afuray waa maxay? Waa xanuun aad ka baqayso nafsadaadii iyo jirkaagii inay dhib soo gaarto. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Haddaad cabsato nafsadaadii u baqdo waad iska afuraysaa, dib baadna ka soo qallayn. Xanuunka laakiin kala duwan. Xanuunka haddii uu yahay xanuun qofku uu la noolaanayo weligii, oo dhakhaatiirta arrinkan aqoonta ule ay sheegaan oo yidhahdaan qofkan xanuunkan kama kacayo inta uu nool yahay, wuu la noolaan, mana soomi kara, hadday yidhaahdaan ruuxaasi soomba laguma lahoo, inuu soomo lagama rabo, uu iska afuri, wuxuu soo qallayna ma jirto, laakiin raashin buu bixinaya. Maalin walba booskeedii wuxuu bixinayaa mud buu bixinaya. Mudkuna waa 625 garam taqriiban, waa nus kiilo iyo tumun meelaha oo raashin ah, ama kiilo raashinaba dheh meelaha, aduu kiilo wax yar dhimo wey, ayuu bixinaya. Arrinka labaad ee ruuxa inuu afuro u bannaynaya asafaru safarkii weeye, alladii safarkaasoo yubiixu banneeya qasra asalaati salaadii in la gaabiyo. Safarka kuu bannaynaya inaad salaad gaabisay, isaguna wuxuu kuu bannaynayaa inaad afurto bil Ramadaan. Safarka salaada gaabiyo meeqo kilomitr wey? Waa kan. Wa huwa safarkaa salaada lagu gaabiyo maa safarkii weeye kaana ahaaday 80 kilomitran, 80 kilomitir safarkii ah wey masaafadiisu, iyo fa akara wax ka badan 80, oo walam yakun aanan ahaanin macsiyatan, macsiyana aanan ahaanin. Safar macsiyana waa inuusan ahayn. Labadaasaa shardi ah. Marka safarka kuu bannaynaya inaad bil Ramadaan iska afurtahay waa inuu yahay 80 kilomitir iyo ka badan. Culamada qaar 90 kilomitir bay gaarsiiyaan, qaar 88, qaar 83. Adigu 80 ilaa 90 kilomitir masaafo la eg haddaad goyso safarkaasi, salaadaha waad gaabin kartaa. Mar haddaad gaabinaysana waxaa kaloo kuu bannaan bil Ramadaan hadday tahay inaad iska afurto, dib baadna ka soo qalaynaysa, dib baadna ka soo qalayn. Waxaa kaloo shardiya safarku waa inuu yahay safaru bannaan ee uusan ahayn safaru macsiya. Safarkaagu hadduu safaru macsiyatin yahay, barak Allah, ma bannaana, salaadna ma gaabin kartid, bil Ramadaanna ma afuri kartid. Tusaale, safarkaagu safar macsiya, waxaad u safraysaa duulaan, waxaa ku tahay muslim kalead ku duulaysaa, waad sii ordaysaa, qabaa'il baa islaynaya. Soomaalida hawshaasay taqaanaa, safarro u galaani, qabaa'il baa islaynaya. Intuu safar kusii jiro salaadna ma gaabin karo, haddii bil Ramadaan usoo gashana ma afuri karo. Hadduu yidhaahdo waddan kalaan safar u galayaayo aan kusoo sameeyo, muxuu ahaayey, fisqi iyo fajar ayaan kusoo sameeyo, fujuurnimo aan geysto, iyadana waxaan leenahay intaad sii socotid dembiilaa tahay, salaadna ma gaabin kartid, soonna ma afuri kartid. Fain kaana sawmu, marka sheikhu wuxuu rabaa marka inuu kuu kala qaybiyo safarka. Safarkaa saddex ayuu kugu qaybinaya. Fain kaana sawmu, kan koowaadi soonkii hadduu yahay, yaduru mid dhibaya bisaa'imi midkii soomnaa fii badanin jirkiisa dhexdiisa iyo wa naxwihi wixii la mid ah. Haddaad adoo musaafira soontahay, soonkaani jirkaagiibuu dhib gaarsiinaya, wajaba calayhi qofkii waxaa ku waajibaya alfitru inuu afuro. Marba haddaad ka baqayso soonkani inuu naftaadii jirkaagii dhib gaarsiiyo, waa waajib inaad afurto. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Maxaa isku dhibiba? Ilahay baaba ku yidhi iska afure oo halis isu gelinaysa. Maxaa u daliila?
Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama qiila lahu, nebiga waxaa lagu yidhi caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, sanadii sideedaad ee hijiriyada, bil Ramadaana ayaa la furtay Maka. Intii nebigu u soo socday ee jihaadkii duulaanka la waday waa la soomanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: weel biyo ku jiraan hala ii keeno. Saxaabadii wada arkaya ayuu weelkii biyaha ka cabay nebiga calayhi salaatu wasalaam, si uu u tuso saxaabada inaysan soomin, maadaama safar lagu jiro, jihaad loo socdo, jihaadkuna uu awood iyo waxyaabo badan u baahan yahay. Qofka hadduu soomana laga yaabo inuu tabartiisu ay yaraato, daciifo. Kadib baa waxaa dhacda, nebigu markuu biyaha cabay kadib ayaa nebiga waxaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ina bacda annaasi, dadka qaarkii, qad saama, waa soomay. Aduu sooma biyo ma cabinoo dadkii maadan u sheegin? Saxaabada qaar baaba iska sii wataba soonkoodoo soomay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi alcusaatu waa kuwo Alle iyo rasuulka caasiyey. Ulaa'ika kuwaasi alcusaatu waa cusaad. Lanna nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa inay qaataan bay ahayd. Wuu sameeyo, wuu tusay inay sii soomaan, qalad bay ku galeen. Alcusaatu waa dembiilayaal buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, waxaa wariyey Muslim. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kaluu yidhi: laa darara walaa diraar. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, iyo isdhibid. Adigu inaad isdhibtana lama ogola, cid kale inaad dhibtana lama ogola. Naftaada ha dhibin. Haddii soonkaani jirkaaga uu dhib u geysanayo, laa darara walaa diraar, dhib iyo cid kale inaad dhibta labadaba ma banaana. Rawaahu Axmed wabnu Maaja, waana xadiid saxiix. Kaasi waa midka koowaad. Wain kaana sawmu, soomkii hadduu yahay, laa yaduru, midaan dhibaynin, bisaa'imi, ruuxii soomanaa, nafsadiisa halis ma gelinayo oo jirkiisii dhibaato ma gaarsiinayo, walaakin yashuqu calayhi, laakiin waa ku dhibaatoonaya. Yashuqu waa cuslaanaya, calayhi korkiisa, soonkiibaa ku cuslaanaya. Falfidru, inuu afuro ayaa afdalu lahu, u fadli badan. Marba haddaad culays ka dareemayso, musaafirna aad tahay, inaad afurtaa kuu fadli badan. Maxaa u daliila? Faqad kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, fii safarin, safar dhexdii buu ku sugnaa. Safar buu nebigu ku jiray. Safarkaana wuxuu ahaa waa Maka ayuu waxaa weeye u soo socday, caamulfatxi wey. Fa ra'aa, nebigu wuxuu arkay, zixaaman, meel lagu buuqsan yahay. Zixaam, ciriiri iyo meel dadku isugu yimaadeen oo ku tuursan yihiin oy ku buuqsan yihiin buu arkay. Iyo wa rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo qad dullila calayhi, la hareeyey. Nin la hareeyeyoo laba mid bay noqon kartaa: qad dullila calayhi, in maxaa weeye loo sameeyey dallad qoraxda ka celisaa loo sameeyey, ama dadkiibaa kor taagtaaganoo sidii waxay u noqdeen dallad oo kale, madaxyadoodii bay qoraxda uga celinayaan, dhulkuuna yaallaa isagu. Safar baana lagu jiraa, Maka loo soo socdaa. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa haada, ay maa haada azixaam, buuqan iyo ciriirigan meeshaan laisugu yimid waa maxay? Ama waxaad dhihi kartaa maada bimacnaa man baad ka dhigi kartaa. Waxaad dhihi kartaa: man haada saaqid, yaa wey ruuxa meesha ku dhacay? Faqaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: saa'imun, huwa rajulun saa'im, waa nin sooman. Rasuulka Ilaahay soonkiibuu kari waayey, safarna waa lagu jiray, istaaguu ka dhacay. Kadib baa markaa la haraynayaayo dallad iyo waxbaa loo sameeyey, waa la kor taagan yahay. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laysa min albiri alsawmu fi safar. Laysa min albiri, daacada iyo wanaagga kama mid ahan, alsawmu, soon, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka weriye. Kanna marka muxuu ku saabsan yahay? Soonkii hadduu ku dhibayood ku cuslaanayso, yaa sida wanaagsanee fadliga badan waa inaad iska afurto. Hadduu nafsadaadiiba halis gelinayo, dhibaato jireed aad kala kulmaysana, waa waajibba inaad afurto, waa waajibba inaad afurto. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yu'taa, in lala yimaado, rukhasuhu, ruksooyinkiisa. Ruksada waxaa la yidhahdaa waa takhfiifu alxukmi alasliyi, xukunkii asalka ahaa in Ilaahay naga fududeeyaa ruksa la yidhahdaa. Salaadihii afar baan tukanayna, waa xukumkii asalkaa, soo maa? Markii la safra maxaa la yidhi? Laba laba ha la tukado, waa rukso wey. Soonku waajib buu ahaa, haddaad safartay waxaa lagu yidhi iska afur, waa rukso. Ilaahay wuxuu jecel yahay ruksada Iyo xukumkaa Ilaahay kaa fududeeyey in lala yimaado, Ilahay waa jecel yahay. Kamaa yuxibu, siduu Alla u jecel yahay, an yu'taa, in lala yimaado, casaa'imuhu, go'aamadiisa iyo xukumkiisa adag. Casiimadana waxaa la yidhahda alxukmu athaabitu aslan, xukumkii sugnaay asalka ahaa. Soo Ilaahay ma jecla afar ragcadood inaad tukato duhurkii? Sida Ilaahay afar ragcadood inaad duhur u tukato markaad muqiim tahay u jecel yahay, ayuu Ilaahay u jecel yahay markaad musaafir tahay inaad laba tukato. Marka ruksadii waa inaad la imaataa, ruksadaa Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kaa fududay. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Maxaa isugu dhibaysa adiga? Ilaahay baaba ruksadaa ku siiyey oo ku yidhi laba ragcadood tukan, maxaa afar u tukan? Iska afur baa lagu yidhi adoo ku dhibaatoonaya, maxaa isugu rafaadinaya soonka oo musaafira? Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay sida loola yimaado xukumka asalka ah inaad la imaato siduu u jecel yahay, si lamiduu Rabbi u jecel yahay ruksadii uu ku siiyeyna inaad ula imaato. Saxiixu targhiibi watarhiib, xadiidka Ibnu Xibaan iyo Bayhaqiba way wariyeen. Kaana waa kii labaad. Wain kaana sawmu, soonku hadduu yahay, laa yashuqu calayhi, midaan dhibaynin oo ruuxii aan ku cuslaanaynin, fa huwa qofkii mukhayarun, markaasi waa mid la khiyaar geliyey, bayna asawmi waalfitri, inuu soomo iyo inuu afuro, markaa khiyaar buu leeyahy. Kanna waa safar musaafirkii, waa qaybtii saddexaad wey. Waa maxay? Soonka dhibba kuguma ahanba, diyaarad waxaa ku safraysaa, VIP baa isaga safriba, soonkii culays, safarkiiba he culays kuguma hayo iyo soonkiiba. Markaasi khiyaar waxaa u leedahay inaad soonto iyo inaad afurto. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin inaad soontaa fadli badan, waayo Ilahay wuxuu yidhi: waan tasuumuu khayrun lakum, waan tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaa fadli badan. Ayib, xadiidkana waa u daliil, waa kan. Lianna Xamza ibna Camr Alslamiy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi, weli wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anigu, wuxuu yidhi, waxaa weeye awood baan leeyahay, marka aan muxuu ahay safrayo ma soomaa? Soonku aad u badin jiray. Marka wuxuu yidhi: awood badanna waan leeyahay, markaan musaafir noqdo ma soomi karaa? Waa kan. A asuumu, ma soomaa, rasuulka Ilaahayow, fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomaa? Wa kaana wuxuu ahaa Xamza kaiira siyaami, mid soom badan buu ahaa. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: in shi'ta, haddaad doonto, fa sum, soon, wa in shi'ta, haddaad doontana, fa afdir, afur. Haddaad doontana soon, haddaad doontana iska afur. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari Muslim baa wariyey. Sidoo kale Bukhaari Muslim waxay wariyeen min xadiidi Anas inuu Anas yidhi: saafarnaa maca rasuuli illaahi fii Ramadaan, Ramadaan dhexdii baa nebiga la safarnay, falam yacib isaa'imu cala almufdiri wala almufdiru cala asaa'im. Midka soomanna midka afuran ma eedeynaynin, midka afurayna kan soomay ma eedeynaynin, lisma eedeynayn. Laakiin waa safarkee? Waa safar soonka aadan ku dhibaatoonayn. Amaa haddaad ku dhibaatoonayso, inaad afurtaa fadli badan. Haddaad nafsadaada u baqaysana oo jirkaaga dhibaato ay soo gaarina, waaba waajibba inaad afurtaba. Saddexdaa ayaa loo qaybinayaa ruuxu markuu musaafir yahay bisha Ramadaan dhexdeeda. Waayahay, kaa wuxuu ahaa kii labaad ee banaynayay ruuxu inuu iska afuri karo bil Ramadaan. Waayahay, acdaarta midka saddexaad alxaamilu weeye, gabadhii uurka lahayd, iyo walmurdicu, midii nuujinaysa. Waxyaabaha afurka baneeya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah gabadhu inay tahay gabarh ilmo sida ama ilmo nuujinaysa. Iyagana waxaa u bannaan inay iska afuraan, dibna ay ka soo qalleeyaan. In khaafataa, hadday baqaan labadaa gabdhood, midda nuujinaysay midda ilmaha sida, calaa anfusihimaa, nafafyaalkooda hadday u baqaan, aw calaa awlaadihimaa, ama ilmahooday u baqeen. Midda ilmaha sidana ilmihii bay u baqday. Waxaa laga yaaba dhaktarku inuu ku yidhahdo: haddaad soonto ilmaha kaa soo dhiciba, waa dilmi. Middii ilmaha nuujinaysana ilmihii bay u baqday, waxaa laga yaabaa caanihiiba inay iska weyso, ama ilmihiiba ay wasaq iyo waxyaaba ay siiso, ilmihii ku xanuunsadaba, qaras ka dharjiso. Ayib, ilmihii bay u baqday. Tufdiraani, labadaa gabdhood way afurayaan, wa taqdiyaani, wayna soo qallaynayaan, soonkaana way soo qallaynayaan. Waxaana u daliila xadiidka Anas ibnu Malik Alkacbi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha wadaca Can ilmusaafiri shatra asalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala musaafirka wuxuu ka gooyey salaada barkeedii, salaada niskeed waa loo dhaafay. Duhurka afar bayd labaa la yidhi, waa loo dhaafay. Casirkii labaa loo dhaafay, cishihii labaa loo dhaafay. Ayib. Wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdici asawma. Midkii musaafirka ahaa iyo gabadhii uurka lahayd iyo midii nuujinaysana Ilaahay wuxuu ka dhaafay soonkii, laakiin dib bay ka soo qallaynayaan. Asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Ayib. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan, culammadeena Shaaficiyada, Xanaabiladuna waa la mide, gabadha waa la qaybinayaa. Gabadha uur kale iyo midda ilmaha nuujinaysaay labaa loo qaybin. Hadday naftooda u baqaan oo gabadhan sababka keenay inay afurto ay tahay inay nafsadeeda u baqday, qalla unbaa lagu leeyahay. Laakiin hadday ilmaha u baqdo, ilmaha keliya hadday u baqdo, nafsadeyda aynan u baqin, qalla iyo waxaa lagu leeyahay fidya lagu leeyahay. Oo Ramadaanka ay ka tagtay oo ilmaheeda uun ay u baqday, markay soo qallaynayso qallaha maalin walba waxay raacinaysaa raashin, fidyay raacin oo mud ah, mudkiibay raacin. Muskiilo iyo tumun raashin ah ayaa masaakiinta la siinaya. Madhabka Shaaficiyadu waa sida, Xanaabiladuna waa sida. Waxaa weeyaan bacdu asaxaaba ayayna ka sugan tahay arrinka in gabadha ilmaheeda u baqda ee sidaa u afurtaaye qallo iyo fidye labadaba ay israacinayso. Laakiin masaladu waa masala khilaafiya. Shiiku laakiin halkan kamaba hadlinba, keliya wuxuu yidhi way afurayaan wayna soo qallaynayaan, laakiin muusan ka hadlin hadday ilmaha u baqaan keliya in qallaha ay raacinayaan fidyo. Madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba uu sidaa yahay kamuusan hadlin. Ayib. Arrinka afaraad ee u bannaynaya qofkii soomanaa inuu iska afuro, alkabiiru wey, alkabiiru midka weyn, fi sinni da'da dhexdeeda ku weyn, waa odaygii, alladii kaasoo faqada waayey caqlahu, caqligiisiibuu waayey. Falaa yajibu calayhi, midkaa korkiisa waajib kuma aha sawmun soon, walaa icaamun iyo quudinba. Qofkii waayeelka ah haddii caqligiisii uu tago, uu da'dii uu gaaro, isku dhex yaacayey ya oo caqligiisu tago, soonna laguma lahan, xitaa in raashin laga bixiyo laguma lahan, walaa salaad baan lagu lahayn. Wuxuu la mid yahay majnuunkii. Ruuxu waa hadda ma salaad baa laga rabaa, ma soon baa laga rabaa, ma raashin baa laga bixin? Maya, waxba lo marfuucu lqalam waayba, wax loo qorayay iyo wax laga qorayaay ma jirto. Ayib. Wain lam yafqid, hadduusan weynin caqlahu, caqligiisa hadduusan weynin, caqligiisi waa joogaa laakiin waa da, soonkii ma awoodo. Walaakinahu, laakiin isagu yacjazu, wuxuusan kari karin, can isawmi soonkii, fainahu isagu yufdiru wuu afurayaa, wa yudcimu wuuna quudinayaa, can kulli yowmin maalin walba xaggiisa, miskiinan miskiin buu quudinaya. Haddii caqligiisu uu joogo laakiin soonkii uusan kari karin, raashin baa laga bixinaya. Maalin walbaba miskiin ayuu wax siinayaa, mud buu siinaya, mud nuskiilayo tuman buu siinaya, waayo ma awoodo. Fattaquu llaaha ma staactum wey. Cabdullaahi bni Cabaasna aayadda Qur-aanka ee wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu acaam soo mahay, aayadda Cabdullahi bnu Cabaas sida Bukhaari uu warinayo wuxuu yidhi laysat bimansuukha, aayaddaa mansuukha maahan buu yidhi. Huwa ashaykhu alkabiiru waalmar'atu alkabiira buu yidhi. Aayadda waxay ku saabsan tahay odaga da'da ah iyo haweeneyda da'da ah, laa yastadiicaani an yasuumaa buu yidhi, kuwaasoon awoodin inay soomaan, fayudcimaani makaana kulli yowmin miskiinan, maalin walba booskeedii waxay quudinayaan miskiin bay quudinayaanoo mud baa la siinaya. Marka qaabka loo bixinaya raashinkana waxaa weeye maalin walbaba goonidiisa inaad u bixiso, maalin walbaba markii fajarka la gaaro inaad tiraahdo waa kan maalinkaa fidyadiisii, ama 10kii maalmoodba hal mar inaad bixiso, ama waxaad samayn kartaa sidii Anas ibnu Maalik uu samayn jiray. Anas ibnu Maalik markuu duqoobay raashin buu bixin jiray, bisha Ramadaan maalinkay dhammaato ya ayuu hal mar bixin jiray. Taana waad samayn kartaa. Hal miskiina waad siin kartaa, 30 masaakiin haddaad u yeertana waad u qaybin kartaa. Laakiin ma bannaana bil Ramadaan ka hor inaad sii bixiso. Shacbaan hadda soo lama marayo, odagu inuu yidhaahdo Shacbaan ha Ramadaanka soo socda fidyadiisa haddaan sii bixinayaa, sida loo badan yahay ma bannaana. Waxaa la isla ogolaya waxaa weeye laanna cibaadada maba kugu waajibin, maxaa usii bixinba inaad gaariga warmaysid, maxaad bixinaysaa, waajibba kuguma noqonba. Ayib. Marka maalin walba inaad goonidiisa u bixiso, ama 10 10 maalmood inaad isugu xirto, Ama bishu markay dhammaatay inaad hal mar bixiso, intaaba way kuu bannaan tahay. Inta badanna axkaamta aan sheegayahay calaa madhab alimaam Shaafici baan ku sheegaya, la socda. Haddii wax khilaafsan ay jiraan waan baraarujinaya. Dayib, qodobka shanaad, man ruux weeye khaafa baqay calaa nafsihi nafsadiisa alhalaaka, halaag buu ka baqay, lijuucin gaajo daraaddeed, aw catashin ama haraad dartii, shadiidin oo daran. Wakadaa sidaasoo kale man ruuxii ixtaaja u baahda alfitra afar liinqaadi macsuumin, macsuum mid nafsadiisa la ilaaliyey badbaadin uu badbaadinayo ayuu afarkii ugu baahday. Ayib, min xariiqin, dab iyo gubid uu ka badbaadinayo, dab buu ka badbaadinaya, iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Qofkii sidaa u baahdaay afdara wuu afurayaa, wa calayhi korkiisana waxaa ahaaday alqadaa'u qalle. Kana waxaa weeyaan ruuxii nafsadiisa uga baqa halaag, wuu soomanaa, laakiin gaajada haysa darteed wuxuu is yidhi malaha maqriba gaari mayso, horee naftu kaaga dhici, ama haraad daran baa haya, wuxuu yidhi maqrib gaari mayse. Ruuxaasoo kale inuu iska afuro yaa way u bannaantay, hadhowna uu soo qallaynaya. Sidoo kale ruuxa labaaday u bannaantahay inuu afuro waxaa weeye man ixtaaja alfitra liinqaadi macsuum, naf la ilaaliyey inuu badbaadiye daraaddeed buu u baahday, ama bini aadam ama xayawaan. Min xariiqin buu ka badbaadinayaa, gubid, dab buu ku gubanayaa, ama biyuuba ku dhex dhacayba, biyahaasoo raba inuu ka badbaadiyo ruuxan dhiman raba. Hadduu biyihii galana waxbaa ku tegaya, biyuu liqayaa. Waxaan leenahay naftaa ka weyne, badbaadi nafta, maalinkaana adigu waa inaad soo qallayso. Madhabka shaaficiyaduna waxaa weeye qallaha waxaad raacinaysaa fidyaad raacinaysaa, lanna adigu nafsadaada umaadan afurin, maxaad u afurtay? Cid kale nafsadeedaa badbaadinaysa, soo maa garan? Qallaha marka waxaad raacinaysaa, shiiku halkaa ma sheegine, markii loo fiiriyo madhabka shaaficiyada qallihiina waxaad raacinaysaa qofkii waad soo badbaadisay, biyihii dabkii baad ka badbaadisay, maalinka waad soo qallayn, maalinkaana raashin baad raacin doontaa markaad qallaynayso, fidyadii oo mud ah ayaad raacin. Kan lixaad alxaa'idu weeye, gabadhii xaydka qabtay iyo wanufasaau dhiiggii dhalmada gabadha qabtay, iyaguna way iska afurayaan, waayna soo qallaynayaan. Liqowlihi baa u daliil nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alaysa arrinku miyuusan ahayn idaa xaadad gabadhu hadday xaydo lam tusalli midaan tukanaynin oo walam tasum aanan soomaynin. Gabadhu xayd markuu ku dhaco salaadna ma tukanayso, soonna ma soomayso, laakiin salaaddii soo qallayn maysa, waxay soo qallayn soonkii bay soo qallaynaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa way soonka salaaddii soo qallay haddii la dhihi lahaa goor 7 maalmood iyo 6 maalmood iyo 5 maalmood salaadadoodii, naxariista Ilahay. Soonkii waxaa la yidhi soo qallay, salaadana waxba laguma laha. Ayib, muttafaqun caleyh. Axkaamun ramadaaniya, halkan waxaa uga baxnay alacdaar almubiixa lilfidri fii Ramadaan, cudurdaarada bannaynaya ruuxu inuu afuro hadhowna uu soo qallayn karo ama uu raashin bixinayo. Axkaamun axkaam ramadaaniyatun oo ramadaanka loo nisbeeyey, axkaam kala duduwan oo ramadaanka ku saabsan oo muhim ah ayuu halkan ku sheegaya sheikhu. Awalan, man ruuxii alaca uu dhasho calayhi korkiisa alfajru fajarkiibaa u dhashay, walxaal fii famihi afkiisa uu ahaaday dhexdiisa dacaamun cunta ay ku sugantahay, fa calayhi ruuxa korkiisa waxaa ahaado waajib ku ah an yalfidahu cuntada inuu tufo, wa yutima uu dhammaystirto sawmahu soonkiisa. Fain ibtalacahu cuntada hadduu liqo batala sawmuhu soomkiisu waa buraya. Masalada koowaad halkan ku sheeg waxaa weeye adigoo afka raashin ku hayaa lagugu aadaamay, aadaankii baa dhacay, adinkii markuu dhacay cuntadiina aad afka ku hayso miyaad iska wadaysaa? Maya. Sheikhu wuxuu ku yidhi fa calayhi an yalfidahu, waa inuu tufo cuntada afka ku haysay, tuf, juuskii iyo cabitaankaad sii wadana dhig, sidaasaa soonkaadii ku dhammaystiranaysa. Fain ibtalacahu hadduu liqo batala sawmuhu, soomkiisu waa buraya. Hadalkaa uu shiiku meeshaa ku qoray afarta madhab waa isku raacsan yihiin, almadaahib alarbaca. Qofkii waxaa weeyaan sidaa wax u cunaayay soonkiisu waa ka buraya, jumhuur ahli ilcilm. Amaa xadiidka sheegaya idaa samica axadukum annidaa Waalinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Xadiidka sheegaya qofku hadduu maqlo aadaanka, weelkiina uu gacanta kula jiray, yuusan dhigin, ha iska dhammaysto weelka waxaa ku jiraay. Xadiidka oo Abu Daawuud iyo Axmed ay wariyeen, culammadu way caddeeyeen xadiidkaasi Qur-aanka iyo sunnada saxiixa wuu ka hor imaanaya, waa xadiid daciif ah. Idaraba fiihi Xamaad ibnu Salama bay dheheen culummadu, calaa wujuuhin sita buunu ku wariyey, shawaahidiisuna waa daciif, wuxuuna ka hor imaanayaaba Qur-aanka daahirkiisa. Qur-aanka Ilahay muxuu inagu yidhi? Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. War cuna oo caba, cunistii cabitaanka ilaa goormaa la wadaya? Ilaa fajarka laga gaaraya. Ilahay yidhi fajarkii haddii la gaaro, cuntay cabitaan baa jiraya? Maya, waa in la joojiyaa. Waa ilaa haddaad iska wado salaadii lagu jiro ama qoraxdii soo wadaya, soon ma jira dee, soo maaha? Nebiguna ku yidhi: ina Bilaalan yuadinu bilayl, soo maaha? Cuna oo caba, soo maa garan, xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum buu nebigu yidhi, soo ma arkis? Marka xadiidkaas xadiid daciif wey. Qofkii u baahan kitaab buu ka qoray sheikheena Sheekh Maxamuud Shibliya, kitaab ka qoray xadiidka ku takhriijiyey inuu daciif yahay, siduu Qur-aanka uga hor imaanayo, sunnada axaadiista ka hor imaanayo, shawaahidiisa, wujuuhda lagu wariyey, idiraabka ku jira. Culammadii horena xadiidka waa daciifiyeen. Marka Qur-aankii daahirkiisii baa yaalla oo nas ah, axaadiis fara badan buu ka hor imaanaya, xadiidka waa daciif. Warka uu shiiqu meesha ku qoray baa sax ahoo mar haddii lagugu adimo adoo afka raashin ku haya, soonkaaga qalqal iyo khasaare iyo waxaa weye waxbaha gelini, iska tuf, sidaasoo soonkaagu sax kuugu noqon. Haddaad liqdo, sii wado isagoo adinku socdo, ruuxa aadaamayana aad og tahay fajarkii inuu dhashay, inuu ku aadaamayo, soonku waa kaa buraya. Ayib. Aaniyan, arrinka labayaay, man afdara, ruuxii afura, daanan, waa masalo kaloo muhima, daanan isagoo u malaynaya guruuba shamsi, qoraxda dhiciddeediibuu u maleeyey qoraxdii inay dhacday. Uma kadibna tabayana waxaa caddaaday lahu, tabayana waxaa caddaaday annahaa qoraxdii lam taqrub inayna dhicin. Wajaba calayhi, ruuxa waxaa ku waajibaya laba arrimood. Wajaba waxaa waajibaya calayhi korkiisa alimsaaku, afhaysasho, maalinka inuu af haysto, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ka dhacayso, wax ma cuni karo, ixtiraaman lilwaqti. Wa calayhi waxaa kaloo korkiisa ah an yaqdiya, inuu qalleeyo, yowman, maalin, makaanahu, maalinkaa booskiisa. Wakadaa waxaa la mida man ruux tanaawala, qaatoo cunay, mufdiran, shay wax afurinaya, daanan, isagoo u malaynaya baqaa'a leyli, habeenkii inuu baaqi yahay oo weli jiro. Uma kadibna tabayana waxaa caddaaday annahu isagu tanaawalahu, shayga inuu qaatay oo isticmaalay, bacda duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisii kadib. Isagana wajaba calayhi waxaa ku waajibaya alimsaaku, afhaysasho, maalinka inuu afhaysto. Ayb. Iyo waqadaaa yowmin maalin, waqadaa'u yowmin, iyo maalin qallihi, makaanahu, maalinkaa booskiisa uu soo qallay. Masalada marka waxaa weeye ruuxii afuray isagoo mooday qoraxdu inay dhacday, wuu afuray, waxaa caddaatay qoraxdu inay weli soo jeedo. Ama waxaa weeye raashin buu cunay isagoo moodaya fajarkii inuusan dhalanin, hurduu ka soo kacay, saacad ma eegin, xaba ma dhegaysan, bababa, raashin buu ka ordayba. Raashinkii markuu cunay ayuu wuxuu ogaaday waa hore in salaaddii subax la tukadayba, daay oo fajarkii u dhashay. Labadaaba soonkoodu waa burayaa, maalinkaana inay soo qalleeyaan baa lagu leeyahay. Afarta madhabna waa isku raacsan yihiin masalada, ruuxa soonkiisu inuu burayo afarta madhabba waa isku raacsan yihiin, maalinkaana uu soo qalleeyo, maalinkaana uu soo qalleeyo. Waxaana jirta qaacido ay leeyihiin culummadu, waliba gaar ahaan culimmadeena Shaaficiyada: laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Laa cibrata, wax ka soo qaad ma lahan mala ay caddaatay inuu qaldan yahay. Waxaan u malaynayey, sooma caddaan inay qaldan tahay, wax ka soo qaad ma laha, maalinkaa waa lagugu leeyahay. Sidoo kale Alimaamu Albayhaqi wuxuu wariyey oo sugan Cumar ibnu Alkhadaab inuu amray alqada'a liman afdara uma baana khata'uhu, ruuxii afuray kadibna ay caddaatay inuu qaldamay, maalinka inuu soo qalleeyu fatwooday. Sidoo kale waxaa ka sugan Cabdullaahi ibni Mascuud Almr bilqada liman tasaxara daanan cadama duluuci alfajri fabaana khata'uhu. Qofkii suxuurtay kadibna ay caddaatay inuu suxuurto raashin cunay fajirka kadib inuu soo qalleeyo maalinkaa ayuu isaguna amray Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka soonkaaga adigu ilaasho, markaad afurayso iyo markaad suxuuranaysaba hubso, hadday caddaato qoraxdoon dhicin inaad afurtay ama inaad wax cuntay iyadoo fajirkii u dhashay kadib, maalinkaa waa lagugu leeyahay. Qowl kalena wuu jiraa, la soco, laakiin waa afarta madhabba sidaas isku waafaqay. Aalian, masalada saddexaysaaye, man sharaca ruuxii gudagala fii sawmin soon, soonkaasoo waajibin waajib ah, falaa yajuusu lahu ruuxa uma bannaana qadcuhu soonkaa inuu gooyo bigayri cudrin cudurdaar la'aan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa tubdiluu haburina acmaalakum acmaashiina haburina. Amaa sawmu nafli, soonka sunnadaa soo maahan, fayajuusu waxaa bannaan qadcuhu goyntiisa. Soonka sunnada ah intaad soontaa maraad 5 saac iyo duhurkii maraysa iska goyn kartaa, iska afuri kartaa. Laakiin soonku hadduu soon waajib yahay lama goyn karo. Soonka sunnada in la goyn karo maxaa u bannaan? Maxaa bannaynaya tusaya? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alsaa'imu ruuxa sooman, almutadawicu ee sunnaysanaya soon sunnaa sooman, amiiru nafsihi, nafsadiisa isagaa maamulaya oo amiir u ah. In shaaa hadduu doono saama wuu soomaya, wa in shaaa hadduu doonana afdara wuu afuraya. Saxiixuljaamic buu kii rawaahu Tirmidina uu yahay, Tirmidi baa xadiidkaa wariye. Marka soonku hadduu sunno yahay waad goyn kartaa, laakiin hadduu waajib yahay maya. Raabican, masalada afaraysa, man ruuxii calayhi korkiisa u ahaaday qadaa'un qale oo min ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday, ramadaankaasoo alfaa'iti ka tegey, Ramadaan kaa tegay qallihiisa haddii lagugu leeyahay, fa calayhi ruuxa korkiisa waxaa ahaaday an yubaadira inuu u degdego bisawmihi soonkaa lagu leeyahay inuu soomo, qabla an yadkhula calayhi intuusan u soo gelin ramadaanu Ramadaan kale. Haddii Ramadaan uu kaa tegey, ramadaanka kale intaan la gaarin qallihii waa inaad la imaato. Fain taraka alqadaa'a, qallihii hadduu ka tago qofkii, maca tamakuni iyadoy u suurtagelayso inuu qalleeyo, xataa dakhala calayhi ilaa uu u soo galay ramadaanu, ramadaankii kale u soo galay, aima horta waa dembaabaya. Ayib, walazimahu waxaana ku laazimaya alqadaa'u, qallihii baa ku laazimi. Ayib, walazimathu waxaa kaloo ku laazimaysa fidyatu muddin, mud raashina inuu bixiyo, can kulli yowmin maalin walba xaggii, fii qowli jumhuuri culamaa, jumhuuri culamaa qowlkooda markii la cuskado. Ayib, kana waxaa weeye ruux baa Ramadaan ka tegey, ramadaanka maalmihii ka tegey isagoon qallaynin, hadduu ramadaankii kale u soo galo, ramadaankii kalea u soo galay isagoon qallaynin, ruuxaasi saddex arrimood baa laga rabaa. Horta waa dembiile, waa inuu Ilahay u toobad keena. Labo, maalmihii ka tegey sidoodii baa loogu leeyahay, waa inuu soo qalleeyaa. Saddex, waa la ganaaxiyo maalin walbuu qallaynaya wuxuu raacinayaa raashin buu raacinayaa, mud buu raacin, nuskiilo iyo tumun raashin ah ayuu raacinayaa. Inuu raashin raacinayana waxaa laga wariyaa jamcan min asaxaaba ayaa sidaa fatwooday. Alimaam Almaawardi fii Xaawi Lkabiir wuxuu leeyahay waa ijmaacu sittati min asaxaaba walaa yucrafu lahum khilaafun. Lix saxaabi baa isku raacday qofkii Ramadaan qallihii lagu leeyahay Ramadaan kale uu u soo galay isagoon qallaynin in raashin uu raacinayo markuu qallaynayo, lix saxaabi baa isku raacday buu leeyahay, walaa yucrafu lahum khilaafun. Daaru Qudnina wuxuuba ka wariyaaba Abu Hurayra iyo maxaa weeye Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Cumar waa ka wariyaa. Daayib, halkaasaan ku ekeynayna caawa. Ma in yaraa noo dhiman soo maaha, intaa yartaan raacino. Amaa man ruuxii lam yatamakan aan uusan u suurtogelin min alqadaa'i qallihi liistimraari cudrihi dhe cudurdaarkiisoo sii socday, ka maradin xanuun, aw xamlin ama ur, aw radaacin ama nuugmo, falaa yajibu calayhi kuma waajibayo ila alqadaa'u qalla mooye faqad oo keliya. Qofka Ramadaan baa ka tegey, cudurdaarkii uu uga tegey baa sii socday, uu sii xanuunsanaa ilaa Ramadaan kale laga gaaray. Ama gabadhii uur bay lahaydoo uurkii markay dhashayba ya way nuujisay, ku kale sii qaaday, waa sii socdaa. Soomaalida way sameeyeen. Somalida waxaa dhici karta gabadhii 5 da-ad markay dhalaysa ama 10 ama 7 inaysan soomi karinba. Markanay sidaa oo Ramadaan kaga tegey, Ramadaan kalea u soo gelaya iyadoo mid nuujinaysa, Kii kale wuxuu soo gelaya ku kala sida, nafaas lamaba siinayaba. Ayib, gabadhaasoo kale hadhow qalla unbaa lagu leeyahay, ganaax lama saarayo, laanna iyadu qalad ma laha. Sabab baneeyey inay afurto ayay u afurtay. Waayahay, qofkii xanuunsanaana waa la mid. Khaamisan baan ka bilaabaynaa oo ku saabsan qof dhintay isagoo soon lagu leeyahay, xukunkiisu waa maxay? Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay ayaan habeen dambe ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wallaahu aclam.